Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo cafis weydiistay ATMIS iyo Masaarida oo ciidamadii ugu badnaa usoo wada gudaha Soomaaliya, xilli heshiis qarsoodi ah uu saxiixay Xamse Cabdi Barre. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa qorshaha Masar ee ciidamadaasi ay ku keenayso gudaha Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS oo markaasi la cusboonaysiinaya, muddo dheerna ay dalka sii joogi doonaan. Warbixin ayaynu ku eegi doonaa. Soomaaliya oo codsi cusub u dirtay IMF xilli uu dhow yahay waqtigii loo qabtay, isna waynu idiinsoo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, Madaxweyne Qoorqoor oo qaabilay wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa inuu cafis weydiisay howlgalka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiya hadda loo bedelay ATMIS. Sidoo kale saaxiibayaal, ila xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in Masar ay ciidamadii ugu badnaa usoo wado gudaha Soomaaliya, xili la doonayo in howlgalkani dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu doonayaa in uu isbedel ku sameeyo howlaha amniga, isaga oo markaasi raaligelin ka bixiyey horay hadal uu ka sheegay ciidamada ATMIS isagoo markaasi la fadhiya, waxauna tilmaamay in uu ku khaldamay. Sidoo kalena Masaarida ayuu waxa uu saxiixay heshiis weyn, kaasi oo markaasi loo malaynayay inuu ku qaatay markaasi lacag malaayiin dollara. Ila ka tirsan xubno goobjoog ka ahaa kulan maalinimadii shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijinayay in hogaanka Midowda Afrika ay aqbaleen markaasi raaligelin uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdibarre. Waa arrin kale oo hoos u dhigaysa qabka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyay dalka markaasi uu madaxa hoosta ugu roganayo shisheeye wadanka iyaga markaasi doonaya in ay iyagu inagu maamulaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaynu saaxiib yaal waxaynu ogaanay inuu raaligelin siiyey howlgalka markaasi Midowda Afrika ee Soomaaliya, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana ATMIS. Khudbad uu dhowaan jeediyey uu markaasi ku sheegay in ciidamada ATMIS ay markaasi uu wax ku amaba uu ku dhaliilayo, iyadoo tani ay muujinaysa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu hadda la kulmayo cadaadis kaga imaanaya dhinaca howlgalka ATMIS, maadaama uu markaasi ka sheegay waxaysan iyagu jeclaysan, balse haddii uu ku adkaysan lahaa ay markaasi gadaal uga degi lahaayeen. Sidoo kale saaxiibayaal, ila xogogaal ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in markaasi uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo howlgalka Midowda Afrika ee markaasi ATMIS. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in uu meeshaasi ka saarayo qorshihii kala guurista ee markaasi howlgalka uu kusoo afjarmi lahaa muddo kooban, iyadoo tani ay muujinayso in ciidamada markaasi shisheeyaha ay sii joogi doonaan muddo badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay una sheegay ciidamada ATMIS in qorshihii madaxweynihii dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meeshaasi ku egyahay. Sidoo kalena dowladda Masar ayaa hadda waxay ku cadaadinaysaa in howlgalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku yeelato. Saaxiibayaal, daawadayaal, qorshahan waa haddii ciidamada ATMIS ay markaasi soo joogaan gudaha Soomaaliya, ciidamana ay gudaha ku keensato Masar, waxa uu noqonayaa markaasi qorshe ay kaga faa'iideysanayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay jaanis fiican ku helayaan in ay la shaqeeyaan saaxiibkooda hadda sirdoonka ah, waa Mahad Salaade, kaasi oo dagaal badan ee dadaal badanba u galay in uu ciidamada markaasi Masaarida uu keeno gudaha Soomaaliya iyagoo huwan magaca ATMIS. Saaxiibayaal, daawadayaal, madaxweynaha markaasi Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa dhowaan la filayaa inuu u safro ama uu safar ku tago Masar, iyadoo arrimo dhowr ah markaasi laga shaki qabo. Sidoo kale saaxiibayaal, ila xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in shakiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda bannaanka yaalla, uuna doonayo inuu lacag kasoo qaado Masar si ciidamadooda loogu ogolaado inay gudaha Soomaaliya imaadaan.
Dhacdadii ugu weyneyd ee Masaarida sirdoonkoodu ay gudaha Soomaaliya ka geystaan ayaa ah in markaasi ay basaasaan xerada Turkisom ee Turkidu ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Xerada Turkisom ayaana ah xerada ugu weyn ee qaaradda Afrika ama dalkooda meel ka baxsan ay ku leeyihiin, waana siyaasada isdiidan oo maalinba maalinta ka dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa saameynaya. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa kamid ah Soomaaliya ayaa codsi cusub u dirtay IMF xilli uu dhow yahay markaas waqtiga loo qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay ilaa bisha Disembar ee sanada 2022 gaarsiiso taageerada maaliyadeed ay siiso Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqad uu diray amaba uu u diray IMF oo ku taariikhisnay 30-kii May balse la shaaciyey Talaadadii ayuu Beyle ku codsaday waqti dheeri ah si barnaamijka uu gaara hadafkiisa. IMF ayaa bishii February ee tagtay sheegtay in ay taageerada Soomaaliya muddada 3 bilood ah ay ku darayso, ay gaarsiinayso markaasi 400 milyan, taasoo qeyb ka ah markaasi barnaamijka ay ku taageerto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii May 2022. Waxyar kadib IMF ayaa shaacisay markaasi inay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya siiso markaasi ay sidoo kale gaarsiin doonto ilaa iyo Agost 17-keeda 2022, muddadaasna ay dowladdu dib u eegis ku sameyso isbeddelka maaliyadeed ee qeybta ka ah dayn cafinta Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda muuqata in dhammaadka ay ku dhowdahay 3 bilood ee markaasi loo qabtay oo ay dowladdu hadda u baahan tahay in waqti dheeri ah loogu daro. Sida ku cad xeerka barnaamijka IMF, deyn cafinta Soomaaliya ayaa hoos u dhici karta 557 milyan marka uu markaasi u dhowaado sanada 2023-ka. Tani waxay dowladda Soomaaliya u ogolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeri ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qeybaha gaarka ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo safarkan ku weelinayay madaxa barnaamijka Baxnaano ayaa uu kurgelayay xaalada guud ee dadka danyarta yar ee markaasi ku nool deegaanada Galmudug iyo kuwa ay abaartu saameysay si looga faa'iideysto barnaamijka Baxnaano oo ah barnaamij looga faa'iideynayo dadka danta yar. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug oo warbixin buuxda la wadaagay madaxweynaha Galmudug, waxaana wafdiga wasiirka shaqada ee heer federaal oo kaashanaya markaasi wasiirka shaqada ee Galmudug ay booqdeen deegaanada Galmudug si gaar ah markaasi ay ugu kuurgalaan dadka danta yar ee mudan in looga faa'iideeyo barnaamijka Baxnaano. Waa saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like inay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.